Waxaan leeyahay Muuse 7 sanuu dalka soo hayay, waqtigiisu uu dhammaada. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaanoo runtii daan dhinacna u socon. Hogaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaade ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keena. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo awaliyadda ayuu qeyb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Ali Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixaa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartanku u fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayay, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah. Maaha ta Somaliland, ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Awala oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo dee waa taa laydinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamulo uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la saxiixayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigeennii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginee, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasadda de moora waxaan samaysaan moor la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay.
Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay. Garxajisnimadu waa wada dhalasho, ciro iyo ciro la'aanba. Reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayay yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intanagoo godoba ayuu qaatay. Yuu ahaa nin Sacad Muuse, haddaad fahamteen. Yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen? Waxay siiyeen Muuse Biixi, awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyadu waa u dhalasho, ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta lasoo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan, qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deelba u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan, ilaa inta ina Kahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshahan, oo wallaahi ah waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay mar malayna. Muusena way isfahansan yihiin sabayste. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafka maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadi waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoon kalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Cira idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko qalalaasyo buuqani kusii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Miidiyaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le. Horta Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda qudhaatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay. Iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka Habar Jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahanteen, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, wayna Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha T iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynin. Number 2.
Ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay Xaashi wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecle deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynayay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani. Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor imaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana sameyd ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahdo yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habar Awal xisbigeedii oo la isku haysto, halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan oy soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray. Intuu Siraaya dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badani soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadi isu saafiya ma jirto. 100 jin dagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa, annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidanaa hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigaygu ma siyaasad yarin, 30 sanaan usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta Ciro isaga qoslaya, riboodkina loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskina lasoo xareeyey. Marka de more likely inuu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliya Habarawal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muusoo shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, Cergaabada idii yareyd waxoogay ciidan aan u tababarnay aan iska ergeysanay, mise Ismaaciilkiina isdabaraan isku nidhi, caaqilka iyaga yaraanaa intii Abakar looguma lacagtii la cunaysaa. Xadka iyagii kalena waxa weeye intii anagana lagu mashquuli la odaygu dadkii reerihii kale uu soo baabiiyey. Sidaana Cigaal baa beriga hore noo galay, oo idinkuna intaa waa isaga yara baahnaydeen jugahaasi inay idin gaadhaan, maadaama annagaba Cigaal beri dee na qarameeyo reboodkii naga qaaday oo deetana 30 sano kursiga aanu ka maqnay, annana waanu idiin yara fikirna. Marka dee ma jecli halkii aanu 30 sano fadhinay inaan fadhidaan, idin lama jecli. Walaalahayaatiin, waan idin jecelahay. Habar Jeclaan jecelo wallaahiya, Arab baan jecelahay, Habar Walbaan jecelahay. Dadkani waa labaab wada dhiyo wad walaalaa, reer waliba inuu mid noqdaan jecelahay, laakiin idinkaa isu haya. Laakiin aakhira waa ku socotaan, toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. Dee markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin, reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsan. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya, taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina. Laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclaa kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baaba'daan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogoleen. Anigu Cirro meehi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeere hurdaayad anu kulama khuurinayo. Waa anigaabu dee jeelashay dhigaya hodda mar labaad soo tooso, ha igu soo toosinine. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habara Wala, Habara Wala oo Muuse hogaaminayo, taana waxbaan ku darsan karaa. Laakiin haddaa idina agooma noqotaan, hadeerana kursigii kusoo noqdo, dee anun biigu soo jeesanaya, haddana 8 cisho kalun bii xidhaya.
Ilaa intuu markuu hurdo hurdo unbuu soo toosaya. Intaasna waa kaftane. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Dardaaran intaasaan idinkaga tegayaa.
War Liibaan, aad baad u mahadsantahay caaqil. Ma lay maqlayaa, Nabilow?
Dhex mari garaado, haa, iminka codka waa kala xaashiida, caaqilkana waa aad buu mahadsan.
Wareedhe, war aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan mar kale. Warniyow, siyaasi weyn baa inoo yimi. Inaadanow, in badan baad aragtay anigoo daaqadaha ka cararaya. Waxaan diidayaa inaan dad abdhaydahayni maantaba ay xiijiyaan. Iminka caawa intaan daaqada saaraa waad aragtaa, ninaanu isku siyaasadnahay baa meesha yimi oo fajida iyo luuqa iyo takale iyo waxaba indhaa ku haya. Ma maqashay anigoo le indhaa ku haya? Indhaha ayaynu ku haynaynaa iyo nagama dhuuman kartaan. Inadeerow, Allaha karaameeye ninkaa Liibaan, waa nin siyaasi ah abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaa baa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reeraha kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidlaabay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonaya. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baa tahay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaadeerow, Subeer Awal waa halkaa Liibaane. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sano idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan ee imika haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeer Awal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaan oo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeer Awal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeer Awal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Eeg, ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir ay daba socdeen way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegaya, muxuu hayaaba? Muxuu hayaaba?
Kana waa Laangaab Allay Baday ka yimi, reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo shan kun laga soo
Dee bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
Haa, may caqli waa
anaa ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayo haystay. Bal adigu eeg, bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habara Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya.
Waka.
Oo kale markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa lay kaxeeyo Boorama xaasho may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
Ragga la maaweelinayo nacala waryaana adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan ugu doqon baan ugu
Aan dhameeyo caaqil, intaa yar caaqil aan dhameeyo, caaqil, intaa yar aan dhameeyo. Markaa niyo Subeer Walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Balaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan lay baday degtay.
Maya, de caaqil, de.
Dadka dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay.
Niyo Subeer Awal, markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacan iyo kursi baanu ka degnay aan araglayn. Dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan. Laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecel iyo Subeer Walanay 24-ka saac is eryadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey. Waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer Awal gudahooda burburaan, Habar Jecel gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan baa meeshii taala.
Yar baan kuu sheegayaa garaado.
Tiide.
Waagii aan fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay. Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegaya, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Anagu waxaan odhanaynaa Habar walba Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday.
Reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo iisoo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habar Awale xilal qaadatay. Inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa hayseen. Gadabuursintu xil haya muhiim imay ahayn, Carabintu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habar Awal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habar Awaloo xisaabinaya ma jiro. Habar Awalbaa buug qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin ra'eg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaa markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiirahaa xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno, marka laga reeba Habar Awaloo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, mid kaayaba meelba ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay. Annagu daxayraamin baanu banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaayin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nay. Ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba sudaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaan ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, hadda xamisite wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baanu xisaabinay. Soomaalaanu iyagaa goonigoosad ka wataa, annagu fataraal baanu nay. Meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac Haarti baanu ka noqonay iyo Isaaqal sheegayaaba waa iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacayba Habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi muxuu ayaa Xaashi xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne weli aanu membership u bilaamanin nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo uu idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kana siyaasaddan anaa baraye, laakiin dee markii dambe doonta uga degay shaxdan anaa markii hore u dejiyay. Aniga laftigaygana iminka idinka sheekaynaya dadkii shaxda dejiyey baana inaanu 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu isoo dhala cadeey sideed cisho hare hare. Waxaan idin weydiiyey markaa, taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jihaadaa luntay. Xataa inta mucaaradka sabaysto kowka iyo weli jihaadaa ka lunsan. Maxayna kahayn Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tegaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa la yidhi cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweelinayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowlad baa 15 sano lacagtii Siiraaye dowladdiisii wada cuneen? Kaba soo qaadba waa la dhacay. Nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cid walba waxbay dhacdaa. Abakar loogaa imkaasaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaana wuxuu Kaahin yahay. Habar Jeclaa mid baan idinka idin weydiinaya, Habar Walma dowlad baa? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdallahna hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Samatar, Habar Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood ayaa Isaaqow cidlaan layna dhigay, Gadabuursa waa laga cararay.
Idinku waxaa ka shaqaysaan laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa Habar Awalay, Gabiilay ma idinka soo, Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaad soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaa? Caynabadan qaraxee carruurta 20 jirku ka madhay, dagaalka ku madhay, miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kale iskaga jiray may wey. Bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashi naanaa iila imaado, isagaa ugu dhowe. Dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, haya inaga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habar Awal iyo igu mashquulay? Maxay Habar Awal ka qaaday? Ma Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallaan isku haysana? Musabixi siyaasadda haddii la idiin sheego, waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo u noqon oo looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaane, ina Ciro iyo Abakor looga reerka la yidhaha Muuse Cabdalle unbaa labadiinuba ku wada mashquulaysaa haddaad doonaysaan kursiga 5ta sane.
Haddaba caaqil, iminka Subeer Awal iyo Habar Jeclaa isriyanaya badownimo halkay ka gaadheen oo aan waxba hayn.
Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yoonis iskumaanaan eryan jirin? Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn? Soo annaguba Habar Yoonis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin? Soo annaguba ismaanaan eryan jirin? Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin? Saw afar Cabdalla Ismaaciili halkan may daba ordi jirin? Saw Ciro Habar Yoonis muu khiyaamin oo mu odhan oday Habar Yoonis ah, markii dambena oday Garxajis ah? Soo markii dambe Abakar looga muu noqon? Eeg, siyaasaddaanaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa laku yidhi? Eeg, annagana rag baana jabiyey, idina rag baa idin jabiyey. Waa lagu jabiyey. Markaa jugtu way kugu maqan tahay, ama ka soo kac, anu waan ka soo kaco, Liibaan waa lagu soo diray, ama ka soo kaca ama la kacaa kufa. Idinka idiin taallaa jeegaanay. Misaa mariya alooleynaysoona Hargeysa naga saaraysona Berbere, intaad bariga Berbere ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajir oo Abakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dega maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnayne. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, waar maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xadaya lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon, soo annagu taanu xadayna lasoo eegi maayo? Saw ciyaalkanu madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku gurayna nala eegi maayo? Saw waxaanu fadhanayna nala eegi maayo? Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jirto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa xuseen, alla idin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiini ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, wareera intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysaana haanaa idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaal nala dego yiri kufaartira Qureysheed baan laynaya, waa laydin jabiyey. Anigu se idinku tiqtiqsan maaye, jabka waan idinka saaraya, u diyaar garooba. Caaqil guud baan imika ahay. Reer walba dhiiriga waan ka saaraya. Garxajis waan ka soo saaray dhiiri 30 sanaa baan ka saaray. Kiinu sanad buu jiraa, iminkaan idinka saaraya, dabay dhega nuglaada.
Laakiin Liiban, waxaanu u baahanay inaad Liiban, caaqil, waxaanu u baahanay.
Markaan ka degaan idinka saaraya agoon yaa Iyo Habar Awal jabtay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Kuwii baa maanta.
May maqlaysaa?
Haa.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaanu u baahanay inaad Subeer Awal update gareyso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiiniba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaaye, Muuse iswaaye, aa wada jabteen. Xaashim matuuga yahay, Xirsiyaalka annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabintee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi cajuusa talxub iyo saddex xisbi leh oo Muuse abakoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar jugtii aana gaadhsiiseen baa gig idinku maqan, waa laydin gaadhsiiyey. Way fahanteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhiidhiga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno caaqil. Intaan anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Ha, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada rushaynaa, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan la rushayn karina ma ihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidan ku yar arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursi buu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo.
Inay sidaa u jabaan ma doonayo wallah. Way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jabiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar Awal la qabqabtayo, Muuse dhabarka laga jabiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyey. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd.
War heedhe, caaqil may maqli?
Kursigii hallay haddabee hooyadii wase miyaydaan waa la raggu wuu kufaaye, miyaydaan ka caaqoonin haddana? Dee kaca sheegaanay kacdee oo maryaaloolow kac.
Caaqil may maqlaysaa? Caaqil may maqli?
Kufnoo laga soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baa sidaa u eegay dadka ka alaamaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kaley weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararaya waan ba'ayoo caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan helaa. Markaa ku soco caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guuleysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaan, Gadabursaa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascaanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, ayaanu miidhihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xaraynaynu stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanaboodho. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan ay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan. Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe aabaha goblan, adiguna orodaawo dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idiin yaalla waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, waddadaa yar isaguna la dawaqaya, daadku qaadanaya, Ciidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu balabiyo xoogay daamira inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaa maqlaysa in Gadabuursina waanu idinka hantinay, Dhulbahantana teg, cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waanu idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal, yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaanu dekada yar u dhisno, madaarkan u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socda annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bille iyo talley buu kursi idinka yi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bille iyo talley buu idinka yihi. Shirkii Garxajise miiska saraakiishaan fadhiyey in Isaaq uga dambeeye ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaranaya.
Caaqil yar, codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsi halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhexal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur, inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclo inay korto la ogolayn, oon Habar Awal inay soo noqoto la ogolayn. Waa kee ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya? Nacalaa shaydaanka ilbaasha, hadiyad baa la isku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinnii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama jeegaantaadii noqo. Ilay dagaalka lala galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Ciro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabaye. Cid kalena nagamaydaan iibsateene kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise Muse biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Ciro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jecle kursi u dhiibay, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisayna u dhiib, inaanay Ciro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cira aanu arrintaa ka wada hadalno. Uu yidhi 30 sana kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale la soo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanaya, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku hel. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan odisiine ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Warayaar, habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin dhiibay.
Waaya caaqil, waay. Horta caaqil way.
Gala dhamee, gala dhamee.
Waay, waay, waay.
Suldaan galaan.
Adhameeyo, adhameeyo.
Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meeshii waa ku jectadnay niyow. Aad baad horta u mahadsantahay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo niyo, reeraha Subeer Awal iyo Habar Jeclo waa runtahay, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeedaba aynu ogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii baa iseriyanayaan daf, cid alla cid kala qabata waa lala'ya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. 1000 jeer dad wuxu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi, waxaad arkaysaa mid Xirsina difaacaya, Kaahinna difaacaya, waxaad arkaysaa mid saddexdiiba difaacaya. Waar adigu maxgaad u socotaa? Yaabaa Ilaahay kuu keenaya ummadaasi say u jabtay. Waxaad arkaysaa Subeera Walo Habar Jeclo mudugoo banaanka taagan eryanaya kule Xaashi baa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag dhacay oo lacagtii haddana guddoomiyeyaal kale leedahay oo lagu leeyahay xumba weynaba raggana hayay. Haddana waxay kuleeyihiin Xirse waa ixtisaan hayi, isaguna lacagtii waddada Ceerigaabo cuna. Oo adeer, taasina waa beri hore, waa 15 sano ka hore. Oo madna Subeera Walbaa tahay ha, oo dadkani waa mudugaad eryanaysaa, bannaankay taagan yihiin. Adigu markaad dhinac kasta isu rogto.
Hal su'aal Garxajis ma rasuul baya? Waxba ma cuno. 30 sano reer haraadanaa waxba ma cunaan, miyaa naga iibsanaysaan? Birqa dekadana lagaga qaaday, airportkana laga qaado, dayday baabaanu haynay.
Wallahi way shaqayaan, way shaqayaan.
Seef intaa leeg baanu seelada nafaqana la taaganay. Ay saaqma waxaa ninka naga iibinaysaan? Rasuul baanu no, waxba ma cunno.
Caaqil, adaa wata ee waxaan kuu sheegayaa niyo, Habar Jeclo hadday iyadu xal keeni weydo saddexdan xusbi kayla soo baxsatay inay iska celin weydo, halkanna dee way aragtaayo Xirsi niyo waxaad moodaa sababaan loo dhisi karayn inay jirto xitaa haddii wax la siin lahaa, waayo waa nin aan reerkii haynin. Markaa sabab xitaa ninka uu ag fadhiya dee caqligu leeyaho, caqligiisuu qabaa, wixii xaaladdu way wada qaawan tahay. Marka in adeerow, Habar Jeclo hadday xalkeeda xal keeni weydo si 2 sano 3 sano kadib, ilaa 2 sano kadib hadday xal keeni weydo, dadka laga tirada badan yahay, dadka magta la bixiyay ku biiraysaa, waa inay reeraha kale ku kala biirtaa oo saa ku kala tagtaa. Subeer Awel baa yimi. Subeer Awel waxay kaga dhigtay madaxweyneha hadda ka degteen oo waxba uma baahnidin, laakiin waa kuwa ugu aaya xun.
Habeen baan guriga biibsiga tegay oo markaasaan odayga iskala yar fadhiistay. Markaasaan eeyahay, maxaad Habar Awal habar jecla dadkii ka xidhxidhnaa u sii daysay? Kuwii Dhulbahantaba way xidhan yihiin oo waa laga xaggaasaa laynagu ha kuweenni saraakiisheenniba Lascanood baa lagu haystaa. Oo waxaan se ku weydiiyey, maxaad Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow ugu dhiibtay? Suu hays eersadaan. Bal haddaba u fiirsada, hays eersadaan. Labada saraakiishu ay ka xidhnaayeen waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garowe waxaa ka dejiyey markan dambe Habar Jeclo mudaharaadaysaan, xanaaqaysaan, qaar dambe lasii daynaya odhanaysaan, waa Ayaanle iyo ka kale. Cadda Guda looma dhiibin, Ragarxase looma dhiibin, cid kale looma dhiibin. Mid Habar Awala iyo mid Habar Jeclaa weeye. Wixii dhacay idinka seersanaya. Magaalada wixii ka dhacay Cabdalla Sandheeraa dhigay, wixii kale waxaa dhigay kan kale horjagaagaygii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sunaca. Waa in labada nin ee amuuraha gudaha loo dhiibay Muuse iyo tiimkiisa dhakada ka qaraacaan oy daba galaan oo xataa sharaab meeshay cabayaan nacaan. Waa in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaan. Waa in ninka uu caaya Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo siciimiyadooda, waa in sidii Casayr markay Habar Jeclo xanaaqda isagana lagu toogto. Waa in ay iswada nacdaan oo Ciise Muuse iyo Sacad iyo Habar Jeclo laysma tuse ee waa in muxuu ahaaye Ramaaxoo af khasiisa leh halkaa loo dhiibo Burco. Waa inuu wuxuu doono ku hadlo. Waa in carruurtiina halkaa lagu wada boqoojiyo. Waa inaa idinku abaal dhacin nagu aragtaan oo kursigii baa doonaysaan niyadda iyo moraalkaba ka jajabtaan. Waa in halkan Kaahin idiin fadhiyo, Xirsi dhexal sugan noqdo, kan kalena uu dawaqo. Waa in Habar Awal marka ay wax hogaamiyo weydo oo Muuse laga reebo la nacsiiyo, iyaduna ay isweydo. Waa inuu Arabna cid uu ku tiirsada uu waayo, u deetana yidhaahda geedka Garxajis ee taagan dhinacaaga iska qabso, ha dhaqdhaqaaqin, ha dumin. Haddaba Maryaalool iyo Jeegaanow, shirkii golaha sare ee Ciro aanu wada fadhinay albaabada laysu xidhanayay intaasaa noo taalayntiina waa haysataan. Liqa biyo ku liqa, sharaab ku caba, kooka ku caba, faanta ku caba, qarax ku liqa. Hawl idinka idiin taalla weeyey. Haddaba meesha idiin taalla waxa weye, caaqilku ma idin badbaadiyaa? Reerkii u diyaara soo diyaar garow. Anaa dhiidhigan Garxajis ka soo saaray 30 sano cigaalgeliye ka soo saaray, idinka soo saaraye, igu daba faylow. Reerkii igu daba fayli waaya haddaba dhiidhigiisa iskaga jiro. Maca salaama, no London.
Way lama garaado lama soo
Wareedhe, dhammee baynu ka bixi weyne, dhammee caaqilkiiba caaqilkaa mar bay ka soo gelayay. Warniyow horta de waaba iska gabagabaan u malaynayaa. Nabiila malaacawa waa habsaaminay, waa salaamaya daaqada dadka saaran mar kale.
Niyow caaqilow, horta waa sida aad sheegtay. Niyow, 100% anigu waxaan aaminsanahay nin reer iyo lababa badbaadin kariyo Somaliland ba inaad tahay. Waayo qofku hadduu laba arrimood yaqaano, hadduu khiyaanada siyaasadda garanayo waa qodobka xigee, hadduu firfircoon yaho arki ogyahay xeeladdu halkay u socoto waa qodobka saddexaad ee hadduu qaybtii jirinimada ee siyaasadda fahmayo, qofkaasi waa update, wuu soo jeedaa. Marka halhaystiisu waxa weeye nagama dhuuman kartida, waanu ku aragnaa, dhabarkaaga ayaa noo muuqda, xaaladaadu halkaasay taagantahay. Niyow, marka waa lagu khasban yahay dadka doonaya doorashada Ciro dabadii in la yidhaahdo Liibaanow dee garhka la qabto le haddaynada nala shaqe reeraha sii baaba'aya sii degaya Titanic ah ee muuqday Subeer Awal iyo Habar Jeclo ugu horeeyaan inay ku baahan. Laakiin Subeer Awal weli ma aaminsana in xaaladoodu meel halisa marayso, weliba haddaanay badbaadin ay sidan kusii soconayso. Subeer Awal iminka Kulmiye iyaga iyo Habar Jeclo inay isku haystaan baa loo muujinaya, laakiin waxaa isku haysta Ciro iyo Subeer Awal. Sidaynu horu sheegnay, Kaahin iyo Soomaaliya waa maqaar saar lugta iyo adduunku go-an yoo la raba inay wadan iska ag fadhiistaan oo la isticmaalo oo itaal buuran laguma arko. Laakiin caaqil, waxaa jira kelmadan kaa ilaawey. Ninka la yidhaahda Samaale siyaasad kalaa iiga muuqata. Samaale dowladda dhufays buu ka dhiganaya oo Muuse iyo kooxda uu sida kula dagaalamayo. Markuu kooxda kasoo faraxasho, Samaale dowladda wuu kasoo hoos baxaya, Maxamed Kaahin inuu dibadda dhigayaabaa ii muuqato. Golihii dhexe la qabanayo, golaha dhexena waxaa u badanaya mar walba halkuu codku xusbigu ka helay. Samaale ninkaasi inuu gabanayaan u malaynaya, laakiin waynu eegi doonaa.
Aniga sidaydaba nin siyaasiyan oo laangaabku siyaasadba ma galo. Mid bay beri Khayre iriyosan waa Murursade, Habar Gidri Abgaal midna maaha. Marka Murursada aniga iga sheekayne, waqti igaga lumine, wax kale iga sheekeey. Ina Kaahin hadduu dibadda dhigana isagaa la dhigaya fududoo calay badan Cirib Muuse dhigaya.
Dee Xaashiba waa Cali Barre.
Imika waxaa lala dagaalamaya ina Kaahin iyo Samaale maahe, waa Cire iyo Muusu dagaalkana dhex socdaa. Wax faham maaha. Waxaa yidhi Cabdallah Bokor ay ku mashquulinayo odayga nikayne ee loloonaya. War waa dowladdii iyo Kulmiya is haystaa. Kulmiyana siciinkiisu waa Muuse, sabayste haddaad aragtana waa Muuse. Wax faham, wuxuu wax qaawano caadiyo iyo eeg ha igu ciyaaloobina. Marka aniga laangabada iga sheekayno, isaguna waxba ma qaadi karo. Hadduu soo dhacsadana waa laga qaadaya, banaanku yaalla iyo
Kuma jirtaad leedahay Samaale.
Cabdallah Bokor oo Samaale ay doorta ya mise Masalaha degan oo reer Gabdoona Garxad saddex waxaan Cabdallah Bokor baana madaxweyne iga dhig hore naga tag baan leeyahay dee.
Samaale kuma jirta baad leedahay. Haa, qac baa naga yeedhay, qac baa naga yeedhay runtii. Nabar xaq darro Ilaahay ha nooga dhig. Halkaa kuma jirta waa tiri caaqil, waa sax, waa qaadan. Intaa aan bartaa ku dhaafo. Sida saxda ah, saan dhowr jeer idiin sheegnay, Kulmiye imika waxaa isku haysta Subeer Awal oo Muuse hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sawir kalaa laydin tusaya. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan leeyahay dee caaqil, in badan baynu jeexjeexnay, in badan baynu jeexjeexnay.
Kulmiye, Cire iyo Muuse isku haysta Kulmiye, waxaan kale waa magacuyaal.
Sax, waa sidaa, waa sidaa. Dambo saasaan idhi, Muuse Subeer Awal hogaaminaya iyo Ciraa isku haysta, laakiin waxa kale waa sawir dadka la tusayo. Caaqil, caawa si wacan baynu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waa dhignay. Ha naga fogaanin, na soo gaadhgaadh. Ilaa waxay tiri doctorow na soo gaadhgaadhi, ha naga fogaanin, miidhiyaana ha ka dhammaanin. De sawti raqiyo ruuxba lagu waayalaysa ninkii miyaa la muday? Meesha ha ka wada dhammaanin, xitaa xaggii kale wada ergaraysay, xaggii barihii bulshada kale oo waa weyno, waa raadinay raadin. Marka dee caaqil, waa ku sii salaamaynaa, bahashuna waa iska gebagabo, dadka kale aynu hadalka uga baxaynaa.
Idiin soo tuuraya habeenka dulka xasaasiye, laakiin sayda waa siyaasadda kuwaan iskaga baxay. Laakiin hadday Habar Jeclo tiraahdo war waanu jabnay, reerku markuu jabka ogolaadaan la shaqeeya. Garxajis wuxuu
Waar Habar Jecla caaqil jab kama maqno, wallah kama maqna.
In yar dhegeysta. Garxajis waxay yidhahdeen waanu jabnay, caaqil bay yidhahdeen. Rasuul baanu ahaa, ka yar iyo ka weyn way dabagaleen, way dhegeysteen, way dheganuglaayeen. Sida xadiiska loo dhegeysanayay, qof islaantaad ka jiidhaa way ku dhirbaaxaysay, odaygaad la hadashaa wuu ku dhirbaaxay, ka yarina wuu ku dhirbaaxay. Sida Garxajis habeenkaa doontaan igu kufriya, laakiin Habar Awal markay soo jilicdo safkayga ha igu soo darsato. Anigu qareen caaqil guud baanahay, dadka waan u wada doodaya, weliba dadka jabaan jecelay dhiriga inaan ka saaro, shaqadayduba waa intaa. Haddaa fahamteen, reerkii jabow telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii aanay baahnaynowna.
Laakiin caaqil midoogow, caaqil midoogow.
ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa.
Caaqil, may maqlaysaa?
Shaxda iyo godka iyo ciyaalka iyo dumarka sidaa loo abaabulaya aniga igu daaya.
May maqlaysaa caaqil?
Ha.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
Mar kasta Habar Jecel iyo Subeerawal waxa abdhaydsan oo filinkaaga iyo siyaasadaada fahmi kara Subeerawal. Habar Jeclo, anigu run baan kuu sheegaya, anaa Habar Jeclaa. Iminka 80% aniga iyo 10 kale mooye kuma fahansanaba. Waxaa laga inay kuu soo qorayaan ba Allaha ku caafi, waa reer baadiya moogtay. Dadkan buuri baa maskaxda madoobeeyey. Waxay isku haystaan xusbigii Subeerawal lagala soo cararee Kulmiye iyo Faysal Xirsi oo meel iska fadhiyo la isku dirayo.
Anigu waxaan soo toosayaa Sanadku markuu dhammaado, inta ka horeysa nin damboon sacab isaga tumaya oo iska odhanaya ma jirtee. Nin walba waxaan leeyahay, warka maxaad haysaa?
Reerka kalena waxaan leeyahay, ma dhega nugushiin daawadayaal dhega nugul miyaatiin sidii Garxajiska? Oo marka la yidhaahdo Liibaan miyaa odhanaysaan rasuul sidii Garxajis? Inanta yaree Garxajis waxay odhanaysaa, ma rasuulka yaga, ma caaqilka yaga, ma rasuulka yaga? Marka aan sidaa u guulaysataana waa nin waalan dhaha sida Garxajis. Maxay cadeeyo caadi sidaa Bakar loogaha wuu waalay dhalaa caafiya dhaha, waa qaran dubis dhaha, Soomaaliya soo dirtay dhaha, Farmaajaa soo diray dhaha, waxa doontaan dhaha. Laakiin reerku intuu baahan yahay diyaar baanu ahay, laakiin waa inuu ogaado inay baahidani isaga haysato. Ilaa dadka la xanuujiyana ogaan maayaan. Bartii Garxajis laydin gaarsiiyo meel ka liidataana joogtaan labadiinuba. Nacallah shaydaan ku yaal. Waa inoo mar dambe iyo reeraha jabay, Garxajiskii jabay.
War aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan.
Jamhuuriyadda u diiday.
Aad baan idiin salaamaya walaal.
Idiin dhiibi doonaaye dhaganuglaada oo maalinta Alcadaala la furo un dhinac ka raaca. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Nabiilow saaxib. Anna waa sii seexanay.
Bal inantaana hudiishay soo dhawow inaadeer. Hudiish may seexatay, way seexatay. Cabdisamed baan u dhiibay. Cabdisamed oo dhex mari, dhex mari suldaan.
Bal caaqilka waxaan leeyahay, war bal caaqil, dee mujaahidkaygii berigii waadigii dee naga riday. Anigu dee mujaahidka raggii daacadda u hayay Garxajkii la socday baan ahaa. Anigu weligee ma gabado ma dadka qaar baa iminka idhaahda oo halkii guusha u taageera, dadku guuldarrada ma taageeraan. Waar anigu ninkii laga badiyey baan la socday ee Muuse Biixiyaan abtiga u ahaa. Warkaygu u caddaa, raggana waa laga badin jiro oo waa laga guulaysan jiray. Waa bal caaqil, dee qoladii dee mujaahidkii waxaanu doonaynaa inaad bal wax la qabato, dee bal wax dhaqdhaqaajiso. Dee mujaahidkiina intan waan u tegaya, waxaan oranayaa bal caaqilkaa ka maarmi mayno, waayo god dheer baynu kusii soconnaa. Waa eg maaha anigu abrawal hadli maayo, Muuse ahaan baanu hadlayaa.
Qodob baan idiin sheegaya, wallaan idinku dhaaranaya, saddexda weliye bile 200 oo Garxajisa odayaale hadday fadhiyaan, Cirra wuxuu odhan jiray, "Shh, Liibaan dhegaysta."
Sida.
Wallaan idinku dhaaranaya. Haddaa soo ma maqlaysaan?
Kan ciida galaaba adiga awla kula dagaalamayba.
200 oo Garxajisi hadday hadlayaan, Cirra wuxuu odhan jiray maca odayaasha cirrada waaweyn le, "Shh, Liibaan hala dhegaysto." Haddaa maqlaysaan, macnaheedu maxay ahayd? Waa wadadaa uu maanta guusha ku gaadhay. Haddaa maqlaysaan, marka macnaheedu waxa weeyaan, qodobkaan idiin sheegay waxa weeyaan, waa jabteen reerahani, way jabeen. Muuse Biixi abtaanu ahay, inaan la shaqeeyo dhibaata kuma jirto. Ciro odaygii adeerka ee hurday buu hayo, isagana waan dhisay, waan ku muftakhir baan ku ahay inaan saaro kursiga, kama xumi. Waa arrin aan aada u jecelahay oon ku faraxsanahay reerkaygu inuu dego, inaan wax qaban karo oon arki karo waa guusha iigu weyn. Reer 30 sano kursi laga ilaaliya inaan tere isagii saddex magac isugu keeno, madaxweynena ka dhigo, hawl yar maaha. Waa taariikh qoran, qofna aan wax ka bedeli karin. Nin waalan haddaan ahay iyo nin miir qaba haddaan ahay, qof fudud haddaan ahay iyo qof waalan haddaan ahay, waxaan ahayba horta taariikhda aniga ale. Tan aan iminka idinka sheekaynayana waa taariikha dhacay. Hase ahaatee Somaliland waxay ku qurux badan tahay reerba inuu 5 sano hayo. Waa fikirka aan aaminsanahay. Annagana in nalaga hor joogaa qalad bay ahayd, idinkana in laydin baabiyo, taariikhdiina la masaxaa waa qalad. Sidaa daraaddeed madaxweyne Cabdiraxmaan markuu shanta dhamaysto inuu tago waa waajib oo uu dhaafo. Dariiqan isagaana kuma tegayo. Dariiqu ku tegi lahaa waa dariiq iska fudud oo simple ah oo simplistic ah oo u baahan abaabulid, wacyigelin bulsho iyo shacab. Garxajis waxaanu ka bilownay bottom up approach oo ah in victim uu noqdo dhammaan qof kastoo Garxajisi oo dhibaatadii ay u geysteen baa door loo sharaxo inay dayacan yihiin, in dowladnimadii laga masaxay, in ciidankii laga masaxay, in dhibaato loo geystay, inay victim noqdeen, inay qayliyaan, inay kacaan, in la abaabulo. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday hadal, waxay ku kacday energy, waxay ku kacday dhimasho, waxay ku kacday mudaharaad, waxay ku kacday qalalaas, waxay ku kacday ummadii kale inaan ka horkeenno ina Biixi. Waxaan oo kale waxay ahayd calculated, waxay ahayd smart move, waxay ahayd wax cilmi iyo aqoon ku salaysan oo la qoray oo la dhigay. Iska qayliya kicitaan midna may ahayn. Ilaa idaacadda Radio Alcadaala waxay ku salaysnayd barnaamij dheer oon habeen mawduuciisa idinka sheekeynayay. Habar Jeclo taasoo kale u baahan tahay, Habar Awalna taasoo kale u baahan tahay. Nidaamkii kursiga lagu qabeynayna waxay u baahan tahay wax ka weyn Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xulafada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la helo, sidii maalintii dhawtalo Ciro 200 oo cod ku badiyey, in gacanta lagu qabto oo hal mid codka laysugu wada geeyo iyadoo loo wada dhan yahay. Taasina waxay anfacaysaa nidaamka dimuqraadiyadda geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in 5 sanaba cidi ay qabato oo nin walba lugaha la qabto marka uu waxa weeye afartiisa sano u dhammaadaan lagu bilaabo, deetana uu ka dego. Haddii kale waxaa bilaabanaysaa nidaam runtii aada u qallafsan oo aan cidnaba anfacaynin, ninku qabiilku doonaba ha kasoo jeede, oo reer walba ma waqtigooda loo dhiibo. Markaa waxaan anigu idinkula dardaarmayaa Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida waa halka koowaadee horta marka hore laga duuli karo. Reerkii mida Reeraha kale dayacan baynu usoo fagaynaa. Hadday Habar Awal mid noqoto, Habar Jeclo dayacanaato, Habar Jeclaynu soo faqaynaa. Garxajis intii soo yaacdaa loo faqaya, ummadda la isu geynayaa. Gobolka Awdal isaga laftiisu nidaamka lagu samaysay oo halkan ka sharaxi maayo oo qaabka loo dhexgelayo. Cira qaab buu u dhexgelayaa, qof walba qaabkiisu wataa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qorshayaashiisa. Laakiin Somaliland waxaa anfacaysa nina inaanu 5 sano dhaafin. Wuu caajisaya, xukuumadda xumaanaysa, reerkiibaa isdhiganaya, lahaanshaa imanaya, mulkiilaa imanaya, ma anfacayso Somaliland Habar Jeclo 5 sano dhaafsiisato, ugu badnaan 7 sano wax dhaafsan waa qalad. Garxajis anoo caaqilkoodii oo aada u jecelo intan uga tacaba usoo galay, ma ogoliyin 7 sano ama 5 sano ay dhaafaan. Habar Jeclo inay dhaafto, Habar Awal inay dhaafto, waayo taasaa ina anfacaysaa. Qof walbana wuxuu dareemaya lahaanshihii dowladda. Garxajis oo dhan iminka uu nafisay. Arrintan muftakhir ku ahay waxa weeye dadkii cadhaysnay dhiikarka wada qabay, qof walba uu ku nafisay in odayga hurdaa meeshii noo fadhiistay, iyadoo aan waxba ku qabin oo isaguna qabiilisto loo kalo oo Muse Cabdalla noqday, oo aan maanta qof Garxajis habi ku hiba idinbaa ogtiin aanu jirin, haddana waanu ku nafisnay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay Somaliland wada jira. Waxaa lagu helaya Habar Walmida iyo Habar Jeclomida iyo ummadaas wax isku wada darsato, iyagoo qayb Garxajisa, qayb Habar Jeclaa, qayb kale, aynu nin codka isugu wada geyno si aynu u qabano ka meesha markaa jooga oo aynu wada qabano. Habar Awal badan baa Ciro qayb kala qaato, degadeer hayso, fanaaniino maanta cidlo lagaga tegey. Ismaaciil Yaraa kamid a, fanaaniin fara badan baa kamid a, Habar Jeclo fara badan oo cidlo lagaga dareeray oo maanta waxa weeye isweyday baa kamid ahay dadkii Ciro kursiga saaray. Keligaya Garxajis madaxweyne samayn karaa ma jiro, Habar Awal madaxweyne samayn kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laga duulaa Habar Awal mida iyo Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida. Kursiga 5ta saneed dambe inaynu u diyaarino cid cusub oo qabata waxay ku xidhantay reer mida. Garxajis mida lama heli karo, Ciraa jooga oo sharaxa waa isla dhacaya. Habar Jeclo mida waa in la helo, waa la waayey. Habar Awal mida oo cid sharaxday oo Kulmiye laga dhex sharaxo waa in la helo. Marka Ciro waxaynu kala dagaalamaynaa nidaamkan uu wado ee ah inuu baabiinayo labadii xisbee kale, uu noqonayo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxay. Intaa wax ka badanna adeer hurdo lama qaadi karo, xaqna kuma aha Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awalna xaq kumay ahayn 7 sano wax ka badan inay Muuse nagu hayaan. Sax baanu ku ahayn inuu Muuse 7da sano ku dhamaysto, kanna inuu intaa ka badsado waa xaaraan. Naqabta haddaydaanna qabanin waa jabaysaa. Annaguna weliba reer islaabaanu no markaanu dharagno dadka waanu ku durdurinaa. Maalintaanu SNM dalka xoreynay baanu Berbera iska galloonu qabsanay, ummadda qabsanay, shacbigii boobnay, ummadda dagaal gelinay, Isaaq rognay. Maalintaanu kursiga doonaynayna waanu idin rognay. Habeenkaanu soo toosno dadkaanu rognaa. Haddii kursiga nala macaanaado, wallaahu bilaahu talahi nagama qaadi kartaa, waanu idin yeelanaynaa, addoomaa noqonaysaa. Saldanad iyo boqortooye iyo kursi ha isugu kaayo darina. Shan gobol baanu degnaa, reer ballaadhan baanu nay. Hadduu kursigani nala yaro dheeraado dadkiiba waanu yeelanaynaa. Reeraha dherga baanu nay, cirkaanu candhuuf u tufnaa markaanu dheragno. Hiliblayaal kursi loo dhiibaano itixaan baanu nay. Markaa walaalayaalow, uma markaanu anagu dheragnaynu kibirnana Isaaq uu kacaya, dalkuna wuu inaga dumaya. Haddaba fahanteen? Marka si aanay waxaan oo dhani u dhicin, mustaqbalka dalkeena wuxuu ku jiraa 5 years ninkii kora qabiilku doonaha kasoo jeedo. Fiveka haddaynaan isugu tegin dhammaanteen, qabiilkaynu doonna aanu ahaano oo aynaan dejin, ama Daahir Yaala ha noqdo, ama Cigaal ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, runtii waa lays yeelanaya. Marka meel fog bay Habar Jeclay iska raadin doontaa, Habar Awal meel fog bay iska raadin doontaa, Somalilandna meel fog baa laga raadin doonaa. Kan iyo kaka dambeeyaba ina Xaashi hadduu fuulo waa inaanu 5 saa dhaafin. Muxuu ahaaye, nin kaloo Habar Wali hadduu dhuulfa waa inaanu 5 dhaafin. Markuu 5 gaadho aabihii wasa weeye. Haddaanu aabihii wasa noqon, jamhuuriyadda aabaheedu wasaysa. Qodobka caadi ma u fahamtee? Habeen wanaagsan.
Waayo caaqil, horta waad mahadsantay. Waa iska salaadii oo dee anna salaadaan gelayaaye. Caaqil adiga iyo caaqilkana waan salaamaya, Cabdisamed iyo inta kale hoosta joogta dhammaantiinba salaamullaahi.
Waar aad baan u salaamaya caaqilka aad baan u salaamayaa. Caaqilkuna waa iga saamax dee beryihii hore aan isku yar kacsanayne ee dee mucaaridadii hore ee caaqil saamax baynu kalanay if iyo aakhiraba xaggayga wixii yar hore kala dhex maray.
Waarday dadku waxbaba iskuma haysto dee, maxaa?
Waxba isku haysto dee anigu nin adeerkaaya baan hor
Maya, adiguna waxaad lahayd
dee adna nin reer gobdoonaad tahay.
Anna waxaan lahaa waar odaygii Cigaal inanku dhalay ha la siiyo. Anna kaan hurdaan keenaya, adna kii daydayga ahaan baad wado, waa iska caadi.
Inanka abtiga haynu baan waday waa intaasu meed wallahi billah.
Kaloo weyn oo meesha ku jiraa ma jiro. Anna waxaan inanka inantu dhashay hala dhisaan lahay, anna kan hala dhisaan lahaa.
Wallahi intaasu bay caaqil ahayd.
Adaana iga saxsanaayo. Inankii inanta dhalayna nin fariid u hayo waalano dalkii dadkaba ilaalinayay. Inankii adeera dhalayna dee waa kii khuuriyey uune markii dambuun anna candhuuf igu tufay. Dee yaroo dhareer.
Sax.
Sax.
Salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa ku salaamaya caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya. Nabiilna waa salaamaya iyo inanti iyo dhammaan iyo dee shacabkiina dhegaysanayey ee dooda dhegaysanayba aad baan u salaamaya. Caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya iyo Nabiilba waa salaamintii. Wasalaamu calaykum barakaatu. Salaad baan waa la tegayahay.
Waay, salaamullaahi, salaamullaahi. Hudii shay waan inaadeer salaamullaahi ma joogta caawa? Seerto inaadeerta may seexatay caawa? Way seexatay. Yaa niyo caawa niyow, laakiinse qoladii qaranka difaaci jirtay cabaad cabaad badan baa ka baxaya. Yaa inaadeer soo dhawow, hal iyo laba sii dhex mari caawada kursoo waa soo qabanayaa inaadeer. Haye ilaahay, haye ilaahay, haye ilaahay, haye ilaahay.
Baxayaan. Shalay waxaa tiri Cadde Gudaa hadlay, guddoomiye Garxajisuu ahaa, haddii ururada la furo nalaga qaado Wadani oo xisbi waraabowtaaga naloo soo saaro, ta ka dhacda dalka waa dhigaysaa. Shirkii Burcay ahayd waxaynu ku hanjabnay inaynu Somaliland aanay noolaanaynin, cimrigeedu dhimanayso. Adaa qoray, habeenkii gurigaagaa lagu qorayey, intaa daabacdaad Cadde Guda u dhiibtay. Markaasaa tiri shirka Burcataa laga soo daayey, guddidii Burcana way kugu waafaqday. Maxaynu doonaynay inaynu Wadani badbaadino, madaxweyne gacanta kumaynaan haynin. Maxay doonayaan saaka Subeerawal markaa iyagoo saambuuse hudheel Mansoor ku cunaya? War maxay doonayaan? De waxay doonayaan waa xisbigoodii, waa kaanu doonaynaynu kugu raacsanay, inaynu qabiiliya reer kugu raacsanay, kaasay doonayaan. Qof Habar Jeclo saaka inanka haynu dagaalamayaana ma jirto. Inanka haynu Wadani caadi ha ugu biiro, ciyaarta shacbiga iyo ummadda iyo carruurta ha laga daayo. Inanka hin haddaad caashaqsantahay Xirsi tuuro de u dhiib, adna dabacaaga ka tanaasul. Kani marka horeba waa meyda, wuu dhimanayaaye. Kan reer Daahir ku maaweeli, waxaa tiraa isagaa laandheelaaye soo raaca. Waxaa tiraa farihii Habar Jecle kan soo raaca dhe, kan soo raaca dhe. Laakiin qorshahaagu wuxuu ahaa inay jeegaan la baabi'iyo, Ramaax lagu dilo Berbera, reeruhu isnacaan, Ciise Muuse xilka loo dalacsiiyo, Sacad Muusena la yidhahdo Ciise Muuse waxay ka xun yihiin xilalkaanu u dhiibnay, la iswada nacsiiye, Muusena dadka laga reebo. War taallaa shaqaysay, ta raggu hadday shaqaynayso tii Muuse Biixaa shaqayn layd. Askari tiisa ku socdo sakasaa u taagaya inaga hor yimi, tiisaa shaqayn layd. Waa tii xiniyaha iyagaanu ku joojinay nodho waar naga joogso, kaanu ku dhallaynu isku fahansanayn ee uu isaguna halkuu ka keenay anigay ahayde. Waa taan idhi dibu joogsadee. Habtii sidee Alla ku yidhi, sidee Alla ku yidhi? Dee 7 sanno waa damaysatay eenu kaa qabanaynu go'da kaa soo xambaarnay. Maanoo go'da qasab kaaga soo xambaaray baad saaka markaa intaad Jigjigeeru talooda tirisaa muse kuma cuni kartaan madaxweyne. Masaajidka ciyaarta ka daa. Masaa meesha reerkani may ku odhan go'daanu ku cunaynaa, may ku odhan xariirda kabuur hanoo soo iibiyo alaabtaan ogaa, may ku odhanin taandhooyin hala keeno, may ku odhanin raashin baanu geynaynaa bakhaarada Gabiilay ku yaallo dhinac kale umay duwin, may ku odhanin Buuhoodle alaabka may doonanin. Reerkani saambuusaanu cunaynaabay ku yidhaahdeen. Somalilandna waxay ku yidhaahdeen saambuusahaasaanu ku wada hadlaynaa wixii naga qaldan. May odhanin xisbiga iyagii haddaan weyne dalkaanu duminaynaa miyay yidhaahdeen? Annagu Waddani haddii la waayo ururada la furo. Adiga afkaaga ka yidhi, soo xabadda isu dhigi maysaan saate. Haddaba Sacad Muse saaka sharaabkii saambuusaha isu dhigayaan iyo keeka u bannee hudheelkooda, u bannee hudheelkooda. Saambusahooda isla dhacayaan oo sharaabkooda isla dhacayaan, oo anigu shar meeshaa kuma ogi. Anigu waxaan isiri shar Cira uga dambeeya. Waar saambusahood iyo keegooda isla dhacayaane uga qaad reerka faraha. Waxaagu waa ruwaayad, anna ruwaayad baanu kugu dul jilaynaa. Kaloon ku nidhaa garan mayne, af siyaasiyaba waa la iskala tegey. Reer saambusa cunaya garan maayo. Har Ciro miyaanad kii ahayn dee? Kii miyaanad ahayn horta imika dee mid Cira hoos u daatay reer mana wala miscafin baa laga heesaya. Imika 3 bilood oo nasashaa baan ku jiro, wallahi waaban yaabanayba. Maanta hadal igu horeysa waa yaabkii adduunka markaan arkay saddex gaari oo Cabdalla Sandheeriya kala diraya. Jindagaagay ma beriis baa ku cunaysaa? Yarkiina Daaroodo isaguna biriqbiriqda hayo caawa waan arkay. Kii yaraya madaarko isaguna firifirigta hayo waan arkay. Weligay rag ka xan xun weligay maan arag.
In allaale intii Garxajis ee xilka ku jirtay laandheero midhan uu nala shaqaynayay, annaga oo aan saambuuse wadana waxaan ogay aa garanaysaan iyo Somaliland ogeyd waxaanu kala wadnay ayay nala wada shaqaynayeen, oo qaarkood lagu fahmo, laba lagu eriyeen, Axmed Tiir iyo yarkii kale ee nabad sugidda joogay lagu fahmay, qaarna aan lagu fahmin oo Allah astura, ilaa Allah ceebta asture. Marka waxaan ku leeyahay, kadaa, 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 kadaa dadweynaha kadaa. Tani siyaasad maaha, waa doqonnimo darajadii ugu sarraysay, waa doqonnimo darajadii ugu sarraysay. Damac maaha, damac kii Musabiixoo kalaa loo odhan karaa iyo dibu doorasho. Waa darajo doqonnimadii ugu sarraysay. Cidda ku talisayna waa doqon, waana nacas. Subeer walla waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaa khayriyada imanaysaan, waa garoonkii naga dhexeeyey, markiina kaalaya. Haddaa Stadium Hargeysa imanaysaan, walaalayaal kaalaya. Airportku waa hanti qaran. Haddaad noogu imanaysaan, walaalayaalow kaalaya. Haddaa garoonka kubad ku ciyaaraysaan, walaalayaalow ku ciyaara. Haddaa dhaskii baaba iska sii rushaynaysaan, anagu boodhkan xabaalahaanu tegi jirnay miim Hargeyse iyo xero dhiigtee, reerkiinan booyadaha kusii rushaysanaya. Anigu rushada dhib ka imanaysa garan maayo. Reerkan garoomada rushaynaya saacadan, annagu aad booyadaha ku rushaysanaysaan, annagu rinjiyaanu xidhxidhaynay oo baangadaanu ururinaynay oo gawaadhida sidii loo banjarin lahaa iyo looxaan iyo masaabiir baanu isla dhacaynay, idina booyadaa rushaynaysaan. Anigu ninkan booyadaha ka cadhoonaya, saambusaha ka cadhoonaya, faantaha ka cadhoonaya, anigu garan maayo, dalba ma maamuli karee. In adeerayaalo raashiyad wax ka taariibinaya iskaga noqdo. Raashiyad wax ka taariibinayay oo ciyaalka Garxajisna 7,000 ka qaadayay, kuwa Muuse Cabdallana bilaash ku sii daynayay. In adeero magafii baad ku wanaagsan tahay, iskaga noqo. Ha noqon magafe saambus iyo hudheelada isku ereerinayaan hablaha yaryare Subeer Awal iyo suldaankan carruurta iyo maatida hor socdee. Ina Biixina, ina Biixina si sharaf lu dalka kugu wareejiye, buuq uma jeeday. Ha ka dalbanin, ha ka dalbanin. Iyo afar waalwaalanoo reer Sanatare suuqa kugu soo daynay. Shalay wuu iska eriyey, maanta dib buu ugu yeedhiyey. Ha ka dalbanin. Si sharaf leh ixtiraama gurigiisa ku fadhiistay, bartaasuu fadhiistay, wuu kaa tegey, wuu iska tegey. Ha ka dalbanin. Kursigana isagaa u saciima, isagaa u saciima. Shalay buu ka degay awoodda ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Waa madaxweynihii shalay ka degay darajada ugu sarreysa xisbiga Wadanina. Adaa saaka ugu sarreeya, haddaad beri ka degtana adaa ugu sarreynaya. Waa maqaamka xisbinimadu ay leedahay. Haddaba waad maqlaysaa, isagaa guddoomiye ka ahaa, waa madaxweynihii shalay ka degay. Marti guurtiduu ku leeyahay, marti sharaf xisbiga Kulmiyu darajada ugu sarreeye ku leeyahy, Jamhuuriyadda Somalilandna maqaam buu ku leeyahy. Intaa haddaad dafirto, dee adba go'da yar baad ka timi, yaha yar baa lagu dafiri. Dalkana buuqa ka daa. Ilaha dhaqaalaha wax laga qaadaa eed inanka yar maalin habeenkan kuudhi, inanka Nuux Ismaaciil maxaad ugu dhiibtay miisaaniyadda oo dadka kale ugu sasabi weyday? Maxaad igu tiri? Ninkan xajiisa ka soo qaadi maayo miisaaniyadda dekada qalalan iyo taqoyanba iyagaa gacanta ku hayee. Yarkaa Nuux Ismaaciil ha ka dabagala huluul, ha ka dabagala, ma igu tiri? Haddaba namada Nuux Ismaaciil oo maynaan dirsan inay reerkooda saambusaa ku eryadaane, reerkooda lacagtay hayaan ka soo qaadaynu ku ballansanay. Inaad Daaroodna waxaynu ku ballansanayn inuu wakaaladda biyaha iyo wixii soo maraba afarta Cali Abakor iyo adiga kuu keeno. Yarka dekadana intaasaynu ku ballansanayn inaan Ciise Muusena laga qaadin, lacagtana shandad laynoogu keeno. Dadku inuu kuu shaqeeyo inuu ku mashquulsanayn, ma reerkooda saambuuse ku eryadaynu noqonay? Rabadaanta may sugaan dadka xaaraanta karinaya? Habar Awal saambuuse xalaalay cunaysaaye, afarta Cali Abakor ee ku kariya saambuusaha miyay sugaan? Ha eryadaane. Rabadaanta hadda waxaa dadka lagu ereeriyada xaaraanta ku kariye, sideed uga dhigtaa raaba reer xaaraan ku karinaya magaalada? Hodheelkii Mansoorna uga dhigta in xaaraan lagu karinayo, sidii dadkii dooxa fadhiyey ee beerka xaaraanta ku shiilayay. Waa reerkani saambuse xalaala ayay cunayaane, sog dooxiin yaraya halkan iska sug. Intaasaan ku leeyahay. Waxaagu waa iska qoodhaash, baaldi qooshaa laguu qooshay, adigana damac doqonnimaa baa madaxweyne lagu tusay. Cala kursiga dambena Ilaahay baa haya. Shalayna xiniyaha iyagaad ku fadhiisatay iyo Somaliland oo la badbaadinayey. Xul maad ahayne, xal baad ahayd. Xal baa maanta lagugu saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Berri tolana dadku wuu xulanaya. Garxajis kacsanna ma jiro. Afar Abakor loogaabaa kula socda. Afarta Abakor looga waa la dooranaya. Ciray miyuu u qalmaa? Qof waliba wuu isweydiinaya. Arab wuxuu ku codeeyey intii codaysay dalkaa la badbaadiyo. Habar Jecla intii codaysana waxay ku codaysay dalkaa la badbaadiyo. Haddaba maqlaysaan in darajadaa dadka la gaarsiiyena annagaa ka kowhaynoo dadka qaylinayno buuqaynay. Haddaba xal kumaad imane. Saaka dalka xal ku wad. Xul maad ahayn, xal baad ahayd. Saakana kuma lihi tala xula keen, laakiin tala xala keen. Uga dul dhaqaaq reerka saambuusaha, uga dul dhaqaaq reerka saambuusaha.
Madaxweyne, 8-9 bilood ba Cali Abakor baad ku mashquulsanay siday gawaadhida ay u soo dejiyaan madaxtooyada. Caruurtii Muuse Cabdalla jaamacadaad u dirtay Nairobi iyo adduunyada. Dhulkii Berberayn baad ka banaysatay. 20 taajiro Cali Abakor aad soo saartay. Booskiina yaroo Garxajiisa laga qaadaba Cali Abakor baad u dhiibtay. Madaxweyne, xilal fara badan baanu weli haynaa. Cali Abakor geli. Reer Sugulle qaar baa weli xanaanadii ku hadhay. Reerkii Habara Walna rushee, si kale Muuse uga hadhi maayaan. Rushee, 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 rushee. Doorkii horeba si kale kursiga kuma inaan qaadine. Rushee, madaxweyne, rusheeye, rushee dadka. Nagadaa reerka buuqooda, naga daayay saambusahooda iyo kolba Luuka cararkooda iyo booyad baanu meel ku rushaynaynaa. Saacaddaa reerkaasi booyadda kugu rushaynayo, muxuu ahaa, garoonka aad ka khaakhaayanayso, saacaddaa saacaddeeda gurigaaga baangadaa lagu sifaynayo. Wallaaho bilaaho tallaahiya inaanan bilaash ugu daaranaynin. Saacaddaa saacaddeedana gurigaaga rinjiyaa lagu xidhayo. Adna Niib Hargeysa, adigii gurigii Niib Hargeysa lagugu ilaalinayay, gurigaagana rinjiyaa lagu xidhayo. Wixii kale xilka lahaana waynu garanaynaa, adduunyada waa ka mamnuuca. Wixii kale xilka lahaa een xidhxidhaynayna waad garanaysaa. Inamadii aad Xamar ka keentay waad garanaysaa. Berish liclicii waad garanaysaa. Dhulka la dhigadii waad garanaysaa. Wixii socday waad garanaysaa. Anfariir qaadsiiye waad garanaysaa. Habeen yuu nasan waad garanaysaa. Cagta ha u dhigan ayuu nasan waad garanaysaa. 242 shir waad garanaysaa. Xabadda ma isu dhigaysaan waad garanaysaa. Siidhigii waad garanaysaa. Sibeera walsaaka siidhi ma sitaan. Siidhi dhagaha dadka xataa uma darna. Har waxaad ku haysataa masaambuse yaan lagu cunin Mansoor Hotel? Maxaad ku haysataa masaambuse yaan lagu cunin? Ma sidaaday ciidanka cunaan? War ma sideed askari aad ka doonaysa inay soo cunaan dee? Ma sideed baad ka doonaysaa inay moofaystaan ay barbecue sauce mariyaan sidaadii? Maxaad ka rabtaa reerka? Waryaa badaaxadan iyo nasladan idinku eega. Ninkan maxaad ka rabtaa? Bal wuxuu dee Somaliland oo dhan qabiilada isugu yeedho, shir hala qabtee oo xalqarabeed kadib baa loogu noqdee. Reerkan muxuu ka rabaa? Ma askarta soo cunuu leeyihi? Dee ma cunaan dadku, wada dad qalata maaha madaxweyne. Lama cunayo. Sideed askari subax la soo cuni maayo. Saraakiil kula cuntaa ma joogto. Muuse lama shirin saraakiil, ciidan lalama shirin. Madaxweyne, maxaad ka rabtaa reerkan? Maxaad ka rabtaa? Kama soo qaad waa 242-kii shir aynu qabanay mid ka mid oo Xayaad ka dhacay. Maxaad ka rabtaa? Uga diray askari markaa. Waxaad ka rabtaa maxay tahay? Id ka daydayeysa qaar 2 sano ku gaari maysid. Sidaan haddaad ku socota 2 sano ku gaari mayside. Dee marka horeba meesha tale may ooline, ha iska luudaan islahaaye, adna iska hurude. Dee sodigan dadkii isku toosinaya. Miyaad lulootay? Meeshaad ku lulootay dee walba adigii iska gami jiray. Miyaad lulootay madaxweyne? Adigii iska lumi jiray, xagganaad ku luntay Jigjiga Yar. Miyaad lulootay? Miyuu lulooday madaxweynuhu? Miyuu caajisay? Waa ka reeraa erariyanaye. Miyaad caajistay? Miyaad lulootay? Ma cid ku yar toostoosisaad doonaysaa oo energy ku gelisa sidii Muuse? Ma cid ku xiijisaad doonaysaa inaad reelahaagaa ku xiijiyo? Waabad hurudaaye, lagu toosin maaye. Inaad arsaambusa inaga daaya, inagu toosinine. Miyaad madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Waxaan kugu dhacay eed imika dadka ka daydaysaa maxay tahay? Waxaanaad sabaysta iyo Muuse iyo rag xilalka ka degay iyo reer kugu wareejiyey kursigii aad ka rabtaa maxay tahay? Miyaad luloota? Waa maxay gawaarida dhoodhoodhooshada dhe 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 gaari booliis? Waa maxay madaxweyne? Miyaad luloonaysaa? Reerkani nin afcad oo qaylinaya oo Caddo Guda laydhaa ma haystaan. Idaacad Liibaan laydhaa meesha ka soo haysa ma haystaan. Reerkani rinjiye ma xidhaan, baangado seefa ma haystaan. Reerkani hay-adda nafaqa ma haystaanoo bahalladi intaa laleekaynu gela ku googoyn jirnay ma sitaan. Reerkani saambuuse iyo keeg iyo SBI baa la cabay. Maadaa lulooday markaa? Maadaa lulooday? Waa adigan buuq dalka ka dalbanaye. Madaxweynuhu malaa uu hurdaayey in la yartoosiyuu doonayay. Qayliyo siidhiyo soo qaata. Beritole subaxa siidhi waa soo qaata, dhoodhaa dhiidhaa dhuudhaa, odaygay noo toosiye. Anu wax kala garan maayo. Nin maadeerayaan anugu sheekadan waa dhabaasuqe, waxba ka garan maayo. Dhallinyarooye, aad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinaya Cabdisamed, ha dhamayso. Cabdisamed ow, dhamayso.
Caaqilku iga soo dhex galay.
Dhamayso, dhamayso.
Caaqilkuya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Deriga wuu ka Cabdisamed ha dhamayso, waa idin keenaya.
Caaqilka iga soo dhex galay waaye. In horta dee annagu waxaan iminka hoga tusaalaynaynay uun inaan caburis iyo xadhig iyo cagajuglayn aan waxba ku hagaagin. Dee annagu xukuumaddii horaanu hayno, Dee annagaa ku faa'iidi lahayn xadhig iyo cagajuglayn. Annagaa oran jirnay hala soo xidho, hala soo qabto, hebel baa hadlay, soo xidha, hebel kale hala soo xidho. Xukuumaddan annagaa ugu guulwadayn jirnay caynkaa, oran jirnay hebel hala soo qabto, waa caynkan, waa qarandumis, ma garanaysaa? Laakiin wuxuunbaa kaga fogaaday Muuse, waxba ugumay soo dhowaanin. Haddaanu taladaa haynana maalintaas si kaleanu arrinka u dhigi ahayn. Laakiinse Soomaalidu nin baa yidhi maalintan itaal hayeyna talamaan hayn, Aadan Galaydh buu ahaa. Maantoon itaal hayna talaan hayaa. Haddaba maanta oo anigu aanan itaal hayin ayaan taladii hayaa. Ee taladaa xukuumadda waxaan leeyahay naga faa'iido qaado madaxweyne. Nimankaa deegaankaa Habarawal ka soo jeeda ku hor cararaya ele annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan ku dhufanayna. Wallaahi Habarawal way kaasii fogeynayaane kuu soo dhoweyn maayaan. Wallaahi cirkaasay Habarawal kaaga laalayaane soo dhoweyn maayaan. Anigu guddidii Garxajisa, guddi baasto ayaan xoghayn u ahaa. Suldaan Aadan Xasan oo suldaankayga ahaa, suldaanka beesha Guyo ahaa, dee Suldaan Daawidna waa kii nala joogay. Waxba hal qof oo Garxajisaan soo qaban kari weyne, hal qof oo Garxajisa. Liibaan oo iska joogay Yurub oo aan suldaan ahayn heedhe ayaa laakiin Garxajis oo dhan watay. Liibaan ayaa Garxajis oo dhan dee wato, gacanta nagaga hayay. Annaguna laakiinse si aan dee dowladdu noo eryin ayuun baanu lahayn annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan soo marnay. Wallay naga tagay, waxna maanaan soo marine. Dee iska waxay haydu ma garanaysaa guulwadayn. Haddaba kuwii sideedii guulwadayntayadii qaar naga sii guulwadayntii nagaga daran ayaan arkaa maanta oo halkaygii baradhaafiyey guulwadayntii aanu Muuse aanu abtida lahayn.
Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye,
Caaqil.
Idinku aana qabataan oo Aadan Faaraxana qabta ee oo dadku ha qayliyaane, dee annagu baangadaanu sifaynay.
Liibaano, laftayda anu laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiye.
Oo
Waan ogey, waan ogey.
Oo waxaan wax iyagu wax kalay ahaayeen.
Dee kuwanu ma idinku baangadaa sidateen, dee buuraa gelayseen, hubbaa sidateen, waxa dootaa samaynayseen. Laakiin qolada nimka Habarawal dee keeg bay sitaan iyo sharaab bay ku cabayeen Maansoor.
Marka ma odayga meeshii ku gamaayo markaa miya?
Dee waa tan la yaabanay, waa tan la yaabanay aan leeyahay waar sideennii oo kale aynu hadday sidii Garxajis qoleyna Garxajis samayn jirtay oo kale qoladan marna samayn maayaane. Madaxweyne ka dhac ilaa iyo galabtaan lahaa, ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa daraad. Laakiinse dee waa layga hoos qaadinayay. Laakiinse Ilaahay baaba ku keeno, dee waad iiga marad kacday inaan cid lagu hayn karin caburaad iyo juuqa oran iyo ha hadlin, inaan cid lagu maamuli karin. Dee adaaba caaqii cadeeyey.
Odaygu miyaanu ogeyn alla iduhu dhaqdaadee? Waar odaygu miyaanu ogeyn qoladan laftoodu looday dhaqataay oo baangade waaweyn oo geela kuriska lagaga googooyo ma laha oo luqunta lagu gagabiyo? Hor reerkani keeg bay odayga miyaan loo sheegin dee? Laakiin wuxuu goodu ka yimiyo waa.
Wallaahi waan la yaabanay. Dee maya, inuu waaqicii dhacay odaygu ururiyaan doonayay oo wax ku qaato oo dabeetana
Soo gaabi aan dadka la
Gaabiyo, aniguna su-aal Xilli dambe intan su-aalun baa sii weydiin lahaa Liibaan.
Mirkaasaan kusoo gaabinaya. 30 second, 30 second baan, 30 second baan kusoo gaabinaya. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, caburin iyo goolwadayn iyo qadadac annagaa Muuse 7 sano kula shaqaynoo Garxajisa oo kugu barbar soconnay, waxbana waan ugu tari weyne, codna waan ugu keeni weyne, taageerana waan ugu keeni weyne.
Jirteen habeen baa Maalin baa waxaa la sameeyey 27 guddiya.
Beenu baan u sheegi jirnay.
Deetana habeen baan aniga Cura yaabnay, waxaanu samaynaanu garan weyne odayaasha.
Wallaahi waan la fadhiyey.
Aamiyo maalintii dambaan ku idhi ayaahay haa, bacadla iigu ballami, bacadlayaasha Muuse Cabdalle waxaad iigu ballamisaa sagaal macawisood iyo sagaal cumaamadood iyo sagaal koofiyadood iyo darsin xinaha garhka cas la mariyo. Odayaashan ilku ka daateen ee dooxa meelaha iska fadhfadhiya xayraamiinta ee gawaadhida reer miyiga ka soo dega ayaan koofiyad usoo wada xidhnay. Oo maalin Muuse shiriyey odayaashii Garxajis oo dhan oo madaxtooyada isugu yeeray, waaweynkii oo dhan. Odayaashii baan deetana idhi bajetkoodii da u dir, uu u diray. Meeshii baan soo fadhiisiiyey. Haddaanu nahay Garxajis, mid walba xamaamkaan geliyey, xabad shaamba xayraan u qaatay, wuu soo maydhay, wuu fadhiisiiyey dhag. Waayo Muuse dee xoogay soo urursaday, Aadan Faarax iyo kooxdan dee imika ninkan hadlaya iyo kooxdii baanu soo fadhiisinay. Markaan soo fadhiisiyey baa la yidhi alla Garxajisku badanaa. Maalintii dambe yidhi oo maantana ayaanu ka dhex hadalnaa.
Markaasaan idhi warqad kaleynu qoraynay reer Boorama. Reer Booramaan usoo qornay riboodkii wax naloogama qabanin intii Muuse dalka hayay. Kaa kale iyagiina intii in leeg baa loo soo maydhay oo bacadlayaashii hodheel dhan oo bacadla dhan oo Muse Cabdille bartan ku leeyay suuqa Waaheen, qaybta New Hargeysa la jaara, ayaa noo qaabilsanaa inuu jumlada comaamada iyo koofiyadda keeno si aan shir saxaafadeedku Muuse habeennaba uga joogsanin. Odayaashan xaggeed ka keentaa buu oran jiray. Saan oran jiray, adiguna kharashka diyaari, anigana odayaasha igu daa. Horta waa markay iigu darnay markii de waa berigii bilowga, weliba bilowgii hore, eeg bilowgii hore. Haddana saddex araboo qaad doonayaan kasoo dhex hadli jiray, haddana saddexa kishaa, haddana laba Habar Jecloo Burco ku xayraamay si loo yidhaahdo Muuse ummadii Somaliland oo dhani way nacda, si aanu shir saxaafadeed kuu joogsan. Bajad baa markaa noo furnaa 400 bishii, sanadkii 400,000 oo qaab ahaydun inaan 7-daa sano Muuse shir saxaafadeed ka joogsan. Markaa marmarka qaarkood waxaan iska soo dayday jirnay gabadh karadii lagu yareyn leeyahay oo iska yara xayraansan oo ama maaragtay kolaygeedii ka kacay. Saddex markaan soo helana iyaguna halkaasay ka hadli jireen. Horta siyaasadda waa iska caynkaa. Markay jin dagaagay tayna reer kacay oo bannaan u dareeray cidiba ma qaban karto. Jin dagaagay waa ta ugu iisisan, waa waxa ugu iisisan. Intaan ayar telefoona wada dirun baan nin walba imisa lagu siiyo, ayar badankoodii waan kala baxay. Mid walba oo soo fadhiistay guddi baastaan ahayn balaayaa meesha la dhigtay. Ile marka hore waa lasoo karaysto, anaa wax karaysan jiray. Horta markaa hadday saaka Subeer waa lagu talagalaan Cirre inay xiijiyaan, maalin walba 30 oday cimaamad loo xidhay, macawis loo xidhaya, waa 20 qof oo qurba joogo isku daro oo isku soo dardari jiray annagaba. Marka waxani wax sii weyn maahe, reerkani ugumabay talagelin ninkan inay ku buuqaan. Hadday cod ka rabana, Habar Jeclena waa kaa kala jebiyey, saddexda ka kala dhigay, isla ina Xaashi baabiyo dadka ka kala jebi, ina Kaahinkana uu kusoo biirinaya. Eeg, ma aha inuu jacayl ina Kaahin u qabo, wuu kusoo biirinaya tafaraaruqa iyo lafjabanka Habar Jeclo. Qaybna waxay sugaysaa hambada waqtigu isagu haa ka hodhan doono. Khadarna waa tii hoosta looga soo dhibay inuu odaygu mar labaad musharaxiyey. Marka waa saddex habar. Eeg bal hadda u fiirsada iyo dhegihiin iyo intaa dhaafe, Habar Jeclo inay u kala jabto Kaahin iyo Kaah. Xirsi waxba looma hayo, Xirsina uu aayar boodo, labadaa mid ku biiro muxuu soo kordhin? Labadii Habar Jeclo way isla dhaceen. Habar Awalna ku xumayn ay ku xumaynayso berigii ina Xaasho iyo dadkii oo iminkana dhalinyaro Habar Jeclaa, Habar Awala lacag lagu siiyo, lacag baa lagu siiya si loo caayo Habar Jeclo. Waxa bixiyaa Khadar iyo lacag baa lagu fangareeyaa in Xaashi in tuug lagu sheego suuqa bedel ma ka dhegeysateen, Xaashi waa tuug, lacag baa lagu fangareeyaa. Marka in Habar Awal iyo Habar Jeclana la isku mashquuliyo, Muusena laga reebo oo laga dhiga waxa weeye dee waxa khasnadaasoo meel iska taagan oo cidlaay oo laga guuray oo Habar Awal nacday, deetana codkii Habar Awal la sasabto sida ciyaalka oo la yidhaahdo cod dayacan. Markaa waxoogay Gadabuursiya Arab laamida lagu maaweeliyey iyo inta iyo Garxajisoo khasnada ugu sii jira dalka baanaa ka taliya, ciidankana u dhiso guryo, deetana jaallow Ciro aabihii hurdo no no waxbaa istusay oo moojida raashiya ka soo daawaday waxbaan malaynaya berigu xagga yar taariibiyaha ka ahaa. Marka dee madaxweyne annagaaba iminka kuu qaadi doone, aabow Cirdow aabihii lubitaankow isku furanow jaallow Cali Bokor aabihii dalka u heesade, ciidan gurya u dhisow, Subeer Awal dayacan heelow, ku xumayn Habar kale u codeeyo, Garxajis khasnadigu sii jirow, caaqilkii Cali Abakarow u heesade, u heesa odayga waa weligii isagaa joogayo oo waa Cabdiraxmaan Rusheeye oo waa Cabdiraxmaan Leyr Jabiye oo waa Cabdiraxmaan 25 litro wax ku daro oo waa Cabdiraxmaan Luuqdhiso oo waa Bakidhiso oo waa Arab Daamarku Rusheeye oo waa Cabdiraxmaan Cararo oo waa Cabdiraxmaan Fudayda, waa Cabdiraxmaan Wanaag oo waa Cabdiraxmaan Hurinayo, waa aabaheeni aabaha dalka u heesa. Sibeer naga daaya sambuusa, in laga daaya sambuusa. Wuxuu waa dowladii hore berigaan Cirre Muuse la hadli jiray waan xanaaqi jiray. Imka dowladani waaba maxaa laga xanaaqi?
War caaqil, dhiibaa laba su-aalood baan ku rabay inaan ku weydiiyo, soo yaro gaabina.
Hadhamay, hadhamay, caaqil ma dhamaysay?
Marka
Horta caaqilka laba su-aalood un baan anigu weydiinayaa.
Bal weydii.
Ha, labada su-aalood aan weydiinaya waxa weeyaan, horta caaqil dee waad mahadsan tahay inaad hadashay, laakiin anigu labada su-aalood aan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aal: markii aad wadankii joogtay inta lagu xidhay lagu soo daayey ayaad halkan intaad noo soo fadhiisatay baad waxaad tiri dowladdii aan
Magaalada ninkani waa su-aalihiisaas ka jaban lagu xidhay uu
Mareer daaye daaye Cali Abubakar way qadeeyaan.
Inaad erodaayo way qadeeyaan.
Waareedhe Liibanow, Liibaan.
Ha.
Wada waa ku salaamaya caawa, laakiin dee waad nagu dul socotaaye, dee hadalka ma noo banaysaan markayga soo galnay?
Waaye, caaqilku ha dhameeya markaa qaada hadalka.
U daayo, u daayo, u daayo. Wixii aabaheena hurdo taabaxsan u daayo, iska caadila, dalka waa dimuqraadiya.
Horta waan salaamayaa caqli Liibaan, Liibaan waan salaamayaa. Habeenkii iskuulka dambeeyay duulayay halkan masalahan kusii wada hadalnay. Waxa weye laakiin maalnimadan balansanay maana wada socotay yeelkadii. Horta marka hore madaxweynahan in maadeerayaal aa imika halkan ku dhaliilaysaan waa ninkii aan noo keenteen, waa madaxweynihii ah ee waxa weeye adee dadka iyo qaranka ula timaadeen tira hala doorto. Waanu ila qaadanay, waanu dooranay. Markii aan dooranay madaxweynihii waxa weeye dalkii waa u shaqeeyey, waa kaasoo ictiraafkii waa ogtihiin, Maraykanka berri wuu duulayaa, ictiraafkii wuu keenayaa. Waxa weeye saambusaalahana aad leedihiin, saambusaalaha hodheel lagu cunayaa, saambusaale subax walba waa lagu cunaa hodheelada, layskuma haysto. Saambusaalahan ayaa loo cunayaa baa taalla meesha. Waxa weeye Habar Jeclo ama ha kala jabnaato, odayadaa dareygaas dhigto dee la timi saddexdan xusbi, waana yeelkeed, dhibana waa yeelkadii. Xusbiga Kulmiye, Liibaan caawa oo dhan carabka wuxuu ku dhufanayay xusbiga Kulmiye sida Hamara ugu leedahay. Xusbigan Kulmiye horta marka hore annagaa leh. Waxa weeye isagoo gaastii iyo shidaalkii iyo kabihiisiiba sitaan soo taagnaa.
Waa kani waa Xirsi, waa Xirsi oo uu iska yara wadaniyeysay. In adeer, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Waar may
Islaanta Kulmiye u xiiqsanayd halkay ahayd? Habara wali ma halkay joogtay? Maxamed Faarax baa ma halkay ku noolayd? Halkay joogtay? Oo galbeedka Burco.
Kulmiye. Kulmiye waxa weeye iyaguna way ka tageen, annaguna waan ka tagnay iyaguna.
Hadalka iska daayo. Habar Jeclo intay shirtay soo may odhan Kaah baynu nay? Ma ku tidhi? Habar Jeclo waa reere, waa ka sabaystaan maanta reerka hogaaminaya oo kale, dadkii hogaaminaya Boqor Buur Madowiye. Ma tidhi Kaah baanu nay? Garxajisne ma yidhi haddii wadaniga iyaga la baabiyo dalku wuu dumayaa? Habara walla ma tidhi waxaanu nay Kulmiye? Ha ama maya?
Maya, maya, oran. Madaxweynahoodii baa ku khudbadeeyey Hillaac iyo waa iyo Horseed iyo ku khudbadeeyey.
War waxaa ku kabid, war waxaasi ku kabid iyo rushayn bay hayd iyo waxaanad adigu cilmi aanad weli gaadhin. Ma habar uu Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclaa intay shireen ma yidhaahdeen waxaynu nahay xisbiga Kaah oo ku aynu leenahay baynu la soo baxaynaa? Ha ama nadhaa ma been?
Inaadana xusbigan Kulmiye waad ogtahay ciddala marka hore.
War waa ciddala waynu
Su-aasha amba haa amba maya midun kaga jawaab.
Haa dhe baan ku leeyahay.
Maya, de waxa weeye saddex xusbi.
Dee may odhanna dhe annaga.
Saddex xusbi qaran baa dee loo codeynaya, saddex loo codeynaya.
War Waxaa intaad iska dayso noo qaran qaranlaynay la yadu qaran jiro cadda guda muu hadleen oo Liibaano muu qayliyeen carcar xisbiga laga baabi'iye. Adiguna intaad sirto Celif in maad tirahdeen ka habaynano xisbi aynu madax bannaan aynu samaysanaynaay. Habar Jecle codkeedu markaa ma Talyaani baa loo dhoofiyey mise u tahriibay? Habar Awal codkeedii xaguu qabta?
Dee waa kii uu Horseed.
Adna Ceel Afweyn baad ku shirtay, anna halkan aan ku qabtay. Inaga daa waxaan yaray ina Kaahin iyo Xirsi ka shaqaynayaan. Xirsi iyo Cira waxay ka wada shaqaynayaan sidii Kulmiye loo baabiin lahaa, in Xaashina dad loogu samayn lahaa, deetna hadhow la odhan lahaa Ciraa dhaxal sugaan ka hayoon anigu sugaya ilaa Xirsa ka shaqaynaya. Marka hore waxaa lagu qowracayaa Xaashi. Kaahin waa da 70 jira oo aan laba islaamoodoo reer Daahiri la soconin. Reerkaa uu xididka lahay iyo seedii iyo wanaaggii buu ku fadhiyey. Saakana hadduu Ciro ag fadhiistay, dee waa de isna ha kaa quuriyo, isagana da'daa seexinaysa, annagana kaayagu iska hurdayba marka hore. Taa haysi dhinac jiibsadaan, laakiin Subeer wal xisbigooda loo celiyey. Masiciin bay leeyihiin madaxweynahoodii horaa shalay talada ka degay.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa inaadana waxa weeye
Kii hore Siiraanyaa ka taliyey oo Muuse ku wareejiyey, kanna waxaa ka talinaya ina Biixi, wadanina Ciraa ka talinaya oo annagaa ku dabafaylinoo siinay. Adiguna Kaah baad leedahay, ka tali, hambadana sug.
Waayahay.
Hambadan waa halkan ku sug, Ciro sug, annagana sug. Haddaad inaka labadan tahay, labadan farqi xaggan kale si waxba kuga yaallaan aan xidid ahayn iyo xishood.
Waxa weeye su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxa weeye saddex xusbi qaran oo sharci ah oo hay-adaha sharciga ka sharciyeysan ayaa dee jira. Marka maanta inta halkaa lagu shiro reer ku shira yidhahdaan ninkan baanu dooranay, xawaada kaga dhawaaqaan, berrinaya marka ayaan sharci darro lagu dhawaaqo.
Oo adigu haddaad Habar Jecla tahay, Burco bartankeeda markaanu ka lahayn haddii wadaniga iyaga la baabiyo waa la rogmanaya, xisbinimadii xaggay qabatay? Miyaan Habarawel nala joogin oo Ismaaciil Yare nala joogin?
Waxaasu taageero
Miyaan Cabdalla Sandheere nala joogin? Miyaan Xirsi nala joogin?
Yaro taageero.
Miyaanaan caddo guda u dhiibin oon Cira iyo annaguba aanaan caddo guda uga dambayn oon afayeen gaara samaysanin in car aanu nidhaahno cidda baabiisa?
Waayo.
Adigaa daawado ka
Talibano caawa waxaan u arkaa inaad anaga Habar Walna surayso.
Weeye annagu
Idinma surayo, idinma surayo. Idinka ismaba haysataan. Adigu waxaad kooxdan ka soo badaysay dowladda $100 la
Niyo hadalka iska dhegeysta, ummadna wayna dhegeysanaysaa waay. Niyo hadalka ila dhegeyso markaaga hadal waay.
Habar Jeclaa baa la sameeyey oo lacag Ciro ku fangareeyo oo la leeyahay waxaad tidhahdaan Habar Walbaan xisbiga isku haysanaa, si Habar Wal uga xanaaqdo. Muxuu ahaaye reerka la yidhahdo Habar Jeclo? Markay Habar Wal iyo Habar Jecle kala xanaaqaan, Habar Walna bilaa xisbi ka dhig, dalkii boqorku yuu noqonayaa. Markaa ha adeerka iyo hurdaaye eeg. Markaa aniga ha iga sheekin qof soo qadeeyey oo ile aniga xisbiga Kulmiye anoo Habar Jeclaa baale. Adeer, afkii Ciraad igula hadlaysaa ee carruurta u sheekee. Ninkani Cirana isagaa samaystay, Muusena isagaa ka dejiyey. Siinaanya iyadoo sidaa loo fadhiyo Garadag tegey, markaasaa Saleebaan iyo hebel lasoo kala reebay, saa layidhi Kulmiyowna sii suga, iyadoo weliba Habar Wal shuraako kula tay. Xisbiyada reeraale, Kulmiyihii shalayna Habar Jeclaa lahayd, kan maantana Habar Awal baale. Nihaayaduna intaa weeye. Wax allaala waxa Habar Jecle ee inankaahin sacabka u qaraacayaana waa farqooyinkii xisbigii Wadani oo laba loo kala qaybiyey. Intaad aniga ii shaqaysa, aniga haygula soo noqonin. Xataa anaa buriya hamaan, anigu waxaan ahay mulkiilihii Ciro. Aniga ha igula soo noqonin ina Kaahin xisbiga Habar Jeclaha oo Kulmiye leh. Dadka kale ugu sheekay, lacag baa lagugu siiyey inaad ereygan faafiso. Habar Jeclo xisbigay lahayd waa tii Cirif weyn kala soo baxday. Xisbigiina waa la qowracaya, waxaa lagu qowracayaa Kaahinkan iyo kanoo kusuusuga musu saaca. Hadda ma maqlaysaa? Marka adiga oo iswaayo Cira noloshaadii ka shaqaynayo in Faysal Cali Waraabe iyo Wadan iyo Ucidiyo halkuu Garxajis ka yimid lagugu celinayo, Habara Walna ay ka dagaalamayso inay god kaa gasho, Muusena laga reebo, codkooduna dayacnaado, siyaasi usoo baxana madaxa lagala dagaalamo, saddex saambuusaana loo diyaariyo, jin dagaagay baana lagu wada.